Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeeni taxanaha ah ee waxtarka ummadda, waa qeybtiisii afaraad. Waxaa diyaarshay anigoo Cabdilatiif ah. Wixii dhaliil ah iyo canaan waxaad noogu soo hagaajin kartaa iyo turxaan bixin ah info@somalicomputer.com. Intaas kadib, maanta waxaynu soo qaadanaynaa sida caadadeenna ahayd sheekheenna Sheekh Cabdilcasiis Xasan Yacquub ayaa horteyda taagan. Sheekh Cabdilcasiis kolley waa tacriif, waa ka deeqtoon yahay, wuxuu ka mid yahay dadka saxwada usoo baxay dacwada oo maaragtay kutubada ku tarjuma luuqadda Soomaaliga, waqti badanna geliyey, asalkiisa horena ahaan jiray suxufi. Dadkii barisamaadkan ay ku yaqaaneen qisadii caanka ahayd ayaan daran. Waxaa dhinaca midigtayga saaran iyadana halkan maktabadda maantay ood buug alla buugga rabto ka darban karto. Haddaad kitaab qur'aan u baahan tahay, haddaad buug Soomaali u baahan tahay, haddaad cajalad u baahan tahay, haddaad luuqadda Carabiga u baahan tahay iyo waxyaalaha lamidka ah. Marka waxay ku magac dheer tahay maktabadda maanta. Websitekeeda ayaad ka geli kartaa ood ka heleysaa maktabadda maantay, maanta.net, halkaas ayaad kala xiriireysaa. Marka ummadda dadkii waxqabadkooda wanaagsan inaynu soo bandhigno waajib baynu ku tahay. Walaalo badan oo aqoonina laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan. Halkan waxaa ku yaala isagana doctorkeena Doctor Mahdi oo Somali dot ama Somali doc loo yaqaano .com iska leh, oo inta badan ka hadla caafimaadka, wixii caafimaadka la xiriira, luqadda Soomaaliga ku tarjuma, inta badanba isku daya inuu kusoo bandhigo af Soomaali wixii dadka xanuun ay qabaan, sidii qofkii jiran uga faa'iidaysto cudurkiisa usoo bandhigo. Jawaabo badan oo saafi ah oo ka bixiya. Ani koley dhowr mar baan booqday websitekiisa, waxyaalo badan oo ka faa'iidaystay ayaa ku jira. Ilaahay khayr ha siiyo. Halku dhigiisa waa "Ilaahow dal nabad ah, dal nabad qaba iyo dad caafimaad qaba." Waddankeenii Allaha nabad ka dhiga. Waxa qurbahana keenay waa waddan la'aanta. Qiimaha waddanka leeyahayna waxaad ogaan kartaa waddamadaad ku nooshahay, nabadaad ku haysato iyo deganaantaad ku nooshahay iyo horumarkii yaalla, waa inaad waddankaadii la jeclaato. Waana xadiis islaami ah, xadiiskii Anas ibni Malik oo nabigu yiri sala Allahu calayhi wasalam: qofka marnaba ma rumaynayo, laa yu'min, wuxuusan rumaynayn maxay tahay? Intuu wuxuu naftiisa la jecel yahay inuu la jeclo waa walaalihiisa kale oo muslimiinta. Marka doctoorka waa Ilaahay khayr ha siiya, isagana wuxuu ka mid yahay dadka qiimaha badan. Inaynu dadkayna ku faana ayaa loo baahay. Shaqo badan oo qabtay, halkaas ka sii wad, Ilaahayna kugu garab galo. Halkan waxaa ku yaala Somali food aan soo qaatay, qaar ka mid ayaan hore usoo qaatay. Xawaash wuxuu ka mid yahay websiteyada inta badan ama YouTube channelkiisa kusoo bandhiga in dadka aan Soomaaliga ahayn ay ka baran karaan cunto Soomaaliga. Waa wax fiican oo luuqadahi ku tarjuma, waa luuqada English intaan arkay iyo Soomaaliga iyo Carabiga. Hadda maryahan ma booqan, laakiin waxaa dhici kara luuqado kale inay kusoo dareen, lana rajeynaya inay kusoo daraan mustaqbalka. Laakiin haddayba Soomaali iyo English iskugu geyn, waa saddex luuqadood oo maaragtay ummadoo dhan bay wada garanaysa. Leeliya Cabdullaahi waxaan leeyahay iyagana dadaalkooda meesha ha ka sii wadaan. Laakiin waxaan dhihi lahaa markaad cuntada karinaysaan, aan la kaftame, inay xoogaa muusigay nagu daarayaan naga daayaan, si aan uga faa'iidaysano cuntada noocay tahay iyo wanaageeda oo maaragtay. Intaas keliya un baan tala ahaan kusii dari lahaa, laakiin sida kale waan rajaynaynaa mustaqbalka maqaayadooda iyo maaragtay cuntadaasi kariyeen inaan kala qayb galno insha Allah, haddii Allah iyagana wanaagooda halkaas ka sii wadaan. Dadkaaga waa inaad ku faanto runtii. Websiteka keliya oo multi language ah oo dadka ay ajnabiga ka baran karaan cunto Soomaaliga, waana wax lagu faano. Halkan dhinaca bidixda waxaa taagan hadda gabdhahayna wax susuubina, hal hal baynu kusoo qaadanaa inta badanba. Sahal Beauty walaashan inta badan iyadana waxay soo bandhigtaa Waxyaalaha gabdhaheena ay u baahan yihiin oo isku qurxiyaan iyo waxa jirka bini'aadamka u baahan iyo hadday cunto noqon lahaydba. Iyadana Sahal Beauty waxaan leenahay wanaaggaa sii wada, wanaaggii halkaas ka sii wad, ummadda hala baraarujiyo, Ilaahayna kaa abaalmariya adiga waqtigaad bixinaysa, bedel khayr qaba Allah ku siiyo. Dhinaca midigteeda waxaa saaran Kobcinta Qoyska oo ah website loogu talagalay in dadkeena dhalinyarada lagu barbaariyo oo reeraha ay ishaystaan, oo galbeedkan reeraha waa burburaan, way kala daataan. Asbaabaha keenaya waxay tahay dadkan u nimid ayaa noloshooda burbursan xagga qoysaska. Marka haddii nin xanuunsan aad u timaado, adigana waa xanuunsanaysaa. Marka sababtaasaa keentay marka inaad kala daato reeraheenii, isqabsiga bato, isku dhaca bata, oo la dhihi waa warnimayo waaga waddanka joogno waa caafimaad qabeen, markaan inta joogno maxaynu soo qabsanaa? Xaqiiqada waa taasa aasaas u ah. Midda labaadna in dadkii ay meel wada fadhiistaan oo ay masaalixdooda ka shaqeeyaan. Aragtidaada iyo aragtideeda way kala duwan yihiin, laakiin waxaa wanaagsan inaan meel iskugu geysano. Adiga saa rabta keli ma soconayso, iyada see rabtana ma soconayso, laakiin waa se iyada rabta iyo saa aniga rabo waa inaan isu geyno oo wax wanaagsan ka soo saarno. Marka waa websitekaas isagana waxaan leenahay hawshiina halkaas kasii wado. Intaas kadib marka waxaan usii gudbaynaa gabadhan walaasheena ah, Amala la dhahaa. Ciwaankaasaad ka heli kartaa haddaad YouTube channel gasha, Somali Dentist Helping Refugee in Oslo ayay caawisaa. Ani waan booqday, waan dhegeystay, waa gabadh dhalinyaro ah ee qurbahan ku barbaartay. Iyadaa ka sheekeynaysa in af Soomaaligeeda uusan saas ahayn, laakiin inta badan ba af Soomaaliga ku barato, meesha ka shaqaysa. Waa wax lagu farxa new generationka ah. Mararka qaar markaan arka dhalinyaradeena yaryar ee Facebook iyo YouTube oo wax wanaagsanayn samaynayo, marka waan ka naxaa, laakiin markaan arko dadka dhalinyaradeena Amaal oo kale, aad baan ugu farxaa. Waxaan leenahay maasha Allah, Ilaahay ha barakeeya iyadii dadkii kusoo dadaalay iyo waalidkeedba. Iyadana waxaan leenahay shaqada ummadda u haysa halkaas ka sii wad. Siday salaadeeda ugu dadaalaysa markaad daawata YouTube-keedaas iyo iyadoo shaqaynaysa ay diinteeda u ilaalinaysa, waa wax lagu farxo. Waa iyadoo qurbaha iyadoo yar ay soo gashay. Intaas haddaan ka gudubna, marka barnaamijkaas waa barnaamijkan ugu talagalnay oo ah waxtarka ummadda, oo ah inaan qofkii wanaagga sameeyey aan soo qaadana iyo dadkii wanaagga qabtayba. Marka adiga la soco qaybaha dambe ee mustaqbalka. Haddii marka aanan intaad adiga taqaano la sheegin, macnaheedu maahayn inaan ka tagnay, laakiin waan rajaynaynaa intii awooddeenna ba iska gaabanay inaan soo qaadana oo walaaladeena usoo bandhignaa barnaamijkan qiimaha badan oo noogu magac darnay waxtarka ummadeenna, oona iyagana aan maaragtay ku baraarujino, annagana ay noo noqoto wixii wanaaga inaan ku dayanno tusaale fiicanna. Ilan wanaagga lagu daydaayo lasoo bandhigaayo, xumaanta in lagu daydo maaha, lana soo bandhigana maahan. Intaan casharkan cashar la mid aan ku kulmayn, waxaa idinkaga tegay ammaano Allah.